Xilli caawa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gabagabeeyey doorashadii madaxweynaha Soomaaliya uuna ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin doona dalka, ayaa waxaa durbaba banaanbax lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Kumanaan shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan ayaa isugu soo baxay caawa wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, kuwa oo taageeradooda u muujinayay madaxweynaha cusub ee la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay in badan shacabka Soomaaliyeed ku haminayeen in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale magaalada waxaa laga maqlayay dhawaqa rasaasta baaldeg ah oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo taageeradooda u muujiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caawa waa habeen farxad leh runtii. Dabaaldega waa la sugi waayo biri. Horta ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 4tii sano oo soo hadda aan joognay madaxweynaha noo ahay. Waa mahadsan tahay sidaa u tanaasushay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Runtii Farmaajo maanta qabiil laguma dooranin, qarannimaa lagu doortay. Hala isuga wax yar. Sanadkii hadda la soo dhaafay banaanbaxayna dilo xanaaq weliba oo dagaal leh, laakiin farxad leh oo jawi degan lahaan u dhigaynaa caawa. Intaas waxa lagugu maraa Farmaajo intaas khiirad waaye, adigana nin ka soo baxa noqo.
Caawa waa cusub, waa cusub ayaa qaranka u dhashay, asagana Ilaahay ha ka dhigo madaxweynaha cusub, Allah ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada cadaaladda ee siday u dhacday. Dadka reer Soomaaliyeed dhammaantood waxay rajaynayeen tanoo kaleeto inay dhacayso. Waxay u dhacday si cadaalad ah. Waxaa la filayay madaxweyne caadil ah. Alhamdulillah, isu soo baxyadeena caawada farxad ma seexanayna caawa 12-ka banaanka ayaan taagnaan doonaa. Aadan u faraxsannahay.
Waxaan halkan ugu hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu ahaa musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda waxaan kor fadhiyey TV ama aaladda internet, anigoo ugu ku taageerayo sidii uu yani maaragtay uu ku guulaysan lahaa uguna guulaysan lahaa musharaxiinta kaleeto. Aadaan u soo dhawaynaynaa haddaan nahay ummadda ku dhaqan gobolka Hiiraan oona qabiil aanan lahayn. Farmaajo qabiil maahan, waa qaran. Waxa doortayna waa qaran. Waxaana tuseen xildhibaanada Soomaaliyeed in ay raaceen araahda bulshada Soomaaliyeed. Aadaan mahadsanta.
Waan ku faraxsanahay banaanbaxa wanaagsan ee loogu taageerayo madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed, shacabka dhan ay wada taageersan yihiin madaxweyne Farmaajo. Aadaan usoo dhaweynaynaa dalka, dadka, diinta anfacalaa ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Nuur. Danta dalka iyo dadka fikiraayo aad baan u doonayna, muddo dheer aan ku fikirayna. Waxaan filaynaa maanta inay tahay ummadda Soomaaliyeed inaa indhaha loo fiiqay. Qofka waayeelkaa garan karo markuu indhaha ka dhaco, indhaha markii loo fiiqo waxtarka ay leeyihiin. Maanta waxaan dareemaynaa Soomaaliya inay indhaha u fiiqmatay, indhahaasna aad iyo aad baa aragti dheer. Waxaan filaynaa annaga inaan garab istaagi doono shacab ahaantaana. Reer Hiiraan dhammaan waxay u taagan yihiin, ay u banaanbaxayaan caawa soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee danta dalka iyo dadka iyo diintaba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya meeshaan rabno uu ka soo riday, shacabka uu mas-uul ka yahay, saan u dooranno wax u doortay shacabka Soomaaliyeed, saan u dooranno wax u doortay. Waxaan leeyahay marka Farmaajo dadka waxa uu qabto sida loo doortay, shacabkuna waa rabiye, baarlamaankuna waa dooraye, saas inuu u qabtaa rabnaa.
Meeshaan caawa hambalyaa ka soo jeedinaynaa, waxaana u hambalyaynaynaa dawladda cusub iyo madaxweynaha cusub oo xilka la wareegay. Farmaajo waxaa u sheegaynaa muddo badan ayaa ku taamaynay Waxaa kaloo kula dardaarmaynaa Farmaajo, ummadda mid ha u ahaato, cadaaladaa ku ogeyna, cadaalad Allaha ka dhigo. Waxaa u ahay dadka hadda waa ku jecel yihiin, waxaa lagugu jecel yahay wanaagga iyo mataqaanaa dhegaysiga dadweynaha. Waxa ku doortay waa shacabka.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Soomaali News, Beledweyne.